Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay walaalkiina soo dhawaa channelka, waa channelkiina. Waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawaa channelkan, waana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta wadaagta. Maanta waxaan haynaa gabar Soomaaliyeed oo dhibaateysan oo micnaha xanuun iyo waxyaalo badan sheegay hees, oo ah hooyo Soomaaliyeed oo lix caruur haysato. Qoftaas ayaa rabaa maanta barnaamijkeeda inaan nila wadaago. Qof alaal qofkii wax uu tari karo mise kaalmey karo inuu garab siiyo.
Lix ilmood baan hooyo haystaa. War raashinan cunoo yeelaan fiiqa wadnaha iga taala laba fiiqood meel dar Ilaahay baa laygoogay. Fiiqii labaad waxa ku isku gooyaa la ahay fiiqagteedaanka gooyahaanti ma haysto. Naqaska igu dhegi markaan hadlo sharaabka xanuunka wadnaha iga haysta yaan sharaabka hooya cabaa. Wallaahi biyaa cunto ma cuno. Lix ilmood baan la hiraarnahay. Dar Ilaahay wax ii siiyo hooyo gacal ayaan u baahnahay. Hooyo, haddaad wadnahaygaa teega waad khalkhali. Hooyo, dar Ilaahay wax ii wax adduunaa yirahday. Hooyo gacalay, wax ii siiyaan u baahna. Carruurtaydii danaya iga disha, aniga waan xanuunsanayaa. Haddaan Soomaali dhexe mara wax ka urursan lahaa, awoodaan ku urursada malihi. Hooyo, Ilaahay rasuulkiisa iyo hooyo cadaawo dar Ilaahay waxaan deganay hooyo dhakhtarka agtiisa, hooyo Karamardha. Dar Ilaahay hooyo caawiya, malaa'igta iikan caawisa hooyo. Dar Ilaahay taa yar xitaa wallaahi bilaahi way socon kari laada dhalaan. Lix ilmood, ilmihii yar baan wataa oo minjacasa. Waxaan ka yimid fiiqagteeda hooyo, fiiqagteeda oo welibana waxaan ka yimid cobol agteeda. Waad garanaysin waddanka, waad garanaysin. Wadnahayga waxa saaran waa bar ood aragtaa. Eedo, Ilaahay darti waxay caawiyaan raba. Wiil baa dar Ilaahay iga gooyey eedoy. Tii labaad waa haddana waxaa la wadnahay u dhowdahay. Naftayda eedda gacala waa ka samray, caruurtaydi dar Ilaahay eedda gacala haddaan ku hooyada ma awoodin eedda gacala. Wallaahi bilaahi eedo, waxaan waranta maahayo eedo. Tan yar aan socdo dekada eedda gacala waan duulaya. Ilaahay baa igo dar Ilaahay eedda caawiya. Gaaja igu dhex dishay magaalada hooyo gacala.
Qofka horta video aan duubay horta magaalada dhexdeed ayuu ku wareysahay. Qofkan markii dhibaatadeeda ay ka hadleyso iyo baahida ay oo macnaha baahida ay qabto ay ka hadleyso, waxaa fiicneed in meel ay geeyaan, macnaha codkeeda sida nadiif dadka dhan ay wada maqlaan ayaa la rabay. Laamiga dhexdiisa oo haddana baabuurta iyo wixii oo dhan ayaa videogii hareeyey, macnaha wax laga maqlan la ayaa. Waxaad ogaataa in qofkan oo kale markuu baahidiisa ku sheegahayo oo kale aad u rabtid bulshada walaalahiisa inaa codkiisa aad u gaarsiisa rabo, wuxuu ku fiican yahay meel micnaha munaasab ah oo cod kale oo soo gelayn, codka qofkaas iyo dareenka iyo wuxu uu qabo walaalihiis inuu usoo gudbisado keliya in micnaha laga duubo ayay ahayd. Horta qofka duubay waana duubaana dadaali mana anan dadaalin dadaalkiis waxaad qaabiya qofkan haddaa codkeeda badnaan iyo waxyaala qaar mala fahmaayo. Qofkii aad aad u dhegeysta macnaa keliya ayaa fahmaayo. Waa qoftan, waa qof xanuunsan oo micnaha baarka la lix caruur haysato, macnaha wax aan siin ma hayay taagantahay. Qof alaal qof alaal qofkii Soomaali ah ayaa garab isii karo. Waxaan u baahanahay dad walaalo i caawiyo. Waxaan dakhtarka haddaan u tegin adiga in badan ma noolahays oo isoo dhahay tiri. Horta nolosha Allah hayo. Horta waxaad ogaataa qofka baniaadamka horta xilligoo dhimahayo iyo xilligoo dhalahayba waxaas horta gacantii Allah ay ku jiraan. Laakiin qofka videoan duubay waxa uu aan fariin ahaan u diri lahay video mar labaad in qoftan aad raadiso, in guri dhexdiisa aad geliso, aad micnaha video fiican aad kasoo duubto sidii iida iyo meel lagala xiriiro iyo qaab wax loo siiyo iyo nidaamkii iyo wixii ina hadda videogan qoftan meel wax loogu raacayo male, meel wax loogu soo xiriirayo male. Qofkii rabo inuu caawiyo qofkan walaalkiisa ah mise walaashiisa ah inay caawisa rabto, meel ay ka caawiso male. Videogan qofka duubay waxaan leeyahay aad iyo aad u qaldayan videogan. Video mar labaad number telefoonkeeda oo iida ay wadato, meesha ay degan tahay oo kale, xawaalada haddii u dhow yihiin, qof walba si ay u caawi lahayd. Ilan hadda videogan aniga TikTok ayaan kusoo arkay, qaab loo caawiyo iyo qaab kale male. Qofkan baahidiisana waa aad noo soo gudbisay, meel lagala xiriirina male. Intee lagala xiriira ma noo sheegi kartaa walaal qaali? Waxaan ku leeyahay videogan walaal qaaliya inaad share garaysaan in ninka videogan soo duubay isu u gaaro oo macnaha dadaalka oo dadaalay isu usoo saxo dib lamaad oo usoo saxo oo macnaha qofkan ciwaankiisa iyo meesha uu degan yahay iyo micnaha nambarada lagala xiriiri karo iyo waxaasoo dhan ayaa ugu fadhinaa, ayaan ka sugeynaa. Horta waxaad ogaataa Soomaaliya dhexdeeda horta haddaad tiraaho Soomaaliyan ah waa dhibaateysanahay, 1001 qofood ayaa ku kacayso, ma fahanti? Waxaad ogaataa dadkan walaalaheesa ah oo gabartan walaalaheeda ah mise walaalaheeda ah labadaba inay caawiyaan horta diyaar ay u yihiin. Waxaan ku dhihi lahaa walaal qaali, video inaad soo saxdo isku day.
Walaasheen waxaan leeyahay horta Ilaahay caafimaad ha siiyo. Kolley hadda meel lagala xiriiro iyo meel caafimaadkeeda lagu weydiiyo horta meesha kuma hayno, laakiin waxaad ogaataa wax walba waxaa soo sixi karo qof videoan soo duub ayaa soo sixi karo. Ma fahanteen? Waxaad leeyahay asxaabteyda, videoan hal share gareeyo, Ilaahay dartiis ha loo share gareeyo, sidii qofka videoan soo duubay oo u gaaro. Qof walbo arko waa videoan in oo ka jeesan, Ilaahay dartiisa oo u share gareeyo, sidii jawaabteeda degdega iyo qoftaas meel lagala xiriiro, sidii dadka walaalaheed ee u caawinaya darteed ayaan gelaynaa. Ma fahanteen? Okay, akhyaarteyda, horta waxaad ogaatiin horta qoftan keliya maaha, dad badan oo waxaa jira oo dhibaataysan. Saas ay tahay, qofka markaad caawihayso kale waxaa fiican qof walba horta waxaad ogaataa oo Soomaaliya joogo, meel walba aa ka joogo, telefon ayuu shaqsi ahaantiis haystaa. Ma fahanteen? Qofkaas oo kale in micnaha markaad dhibaatadiis aad duubayso kale, telephone number telefonkiis inaad kasoo qaado, meesha aad kusoo qorto, mise qof asiga la dhashtay oo kale inaad number telephone aad ka qaado, sidii micnaha dadki meelay u raad raacaan iyo meelay ka caawiyaan si loo helo. Ma fahanteen? Okay, ciyaarteed maanta barnaamijka intaas ayuu ahay. Waxaad leeyahay arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtona caafimaad qabo.